Guddoomiyaha ku salaama halkan, Madaala, ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn oo si gaar ah ay tahay maanta inaan ka qayb qaato dhammaan madaxda ayagoo joogaan inaan maanta dhagax dhigga sameyno Xamarweyne. Farxad gaar ay tahay, waana ku faraxsanahay maanta inay bilaawga ay tahay. Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, geedihii iyo wixii dhammaan deegaanka loogu baahnaay horena diyaar oogu ahay, haddana diyaar oogu ahay. Insha Allah markaa dhismada la dhameeyo meeshaas, insha Allah Xamarweyne weji kale insha Allah rajeynayna in anakoo iyo xildhibaanada ka wada shaqeyn karno iyo guddoonka Xamarweyne iyo guddoomiyaasha degmada. Marka waa ku mahadsantihiin. Oreydda waa la hadlay, madaxdii way hadleen, guddoomiyahana waa ka sugeynaa insha Allah qeyb qaadantiisii degmada iyo dhammaan gobolka Banaadir. Jidadka loo baahan inaa la dhiso, jidadka guddoomiye, jidadka Muqdisho waxay u baahan tahay inaa la dhiso. Anaka gaar ahaan xildhibaano, anigoo afka xildhibaanada ku hadlaayo, anigoo wasiirka ah, waxaa rabaa inaan qeybteena ka qaadano, diyaaraana u nahay. Laakiin guddoomiye, waxaa kaa rabnaa waxay tahay Banaadir inay muuqaal ka duwan, gaar ahaan Xamarweyne inay aada loo qurxiyo, jidka la dhiso, maadaamay tahay halboolada Muqdisho. Marka guddoomiye, adaa kaa sugayna, anakana garabkaagaa nahay inaa gobolkan la dhiso, khaasatan Xamarweyne. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.